Alxubu waromansiya, jaceyl iyo romansig. Maxaanaha ninba ninku ka hadal jilicsan yahay yay gabdhuhu ka maqli ogyihiin, ay gabdhuhu ka maqli ogyihiin oo romansiga ah, Islamic romansiga. Islamic romansiga reer galbeedka ma aha ama gaalada isticmaasho, mideena diinta ku imaaday, mideena diinta ku imaaday oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa uu kula dhaqmi jiray, oo Caaisha ay soo warisay siduu nebigu ula maxay hato ula ciyaari jiray, ugu sheekeyn jiray, waqti ula qaadan jiray kulli. Marka taa ay ka fiirsaa. Marka haddii gabadha ninka jaceyl ay ka dareemi weyso oo maxay ahayd ay ka aragto shucuur karaahiya oo dhibsanayo reerkaas, iyadana ma dhaqmayo. Idan meeshay ka fiiriso waa mida kalenta gabadha maxay ahayd iyadana ka fiirso dumarka aada usoo almadxu, amaanta oo gabadha ninka uu amaanayo. Iyadana sidoo kaleeto waxyaabaha dumarka qalbigooda aada usoo jiito uu ninka ku kasban karo waay. Gabayadana markaa fiirisid, gabayada Soomaalida ama fanaanka maxay ahayd aa fiirisid iyo gabayada Carbeed, ma jiro qof bani aadana maxay ahayd wax la amaanay oo dumar ka badan ma jiro. Gabayga saa u fiirisid, maxay ahayd, ama murtida u fiirisid ama xikmada, inta dumar laga hadal laga dhahay ama jirkeeda iyadoo la sifeynayo, noocyada qaabkay u samaysan tahay iyo suuradda Ilaahay siiyey subxaana watacaala, wax kaga daran ma jirto xagga amaanta. Markaan tusaale ahaan usoo qaadano ninkii taariikhda galay ee loo yaqaano Majnuunu Leyla, kii Leyla u waashay. Markaa arta beyt kamida gabay buug diiwaan kamila wiilkaas laga qoray, waa wiil u maxay ahayto maskaxdiisa ku waayey, maxay ahayto gabar yaru jeclaaday oo ariga isla raaci jireen oo maxay ahayto loo diiday. Carabta dhaqan u lahaayeen markii ninka guurka ka hor gabadha jeclaad lama siin jirin inta badan. Marka asagoo yar ariga la raaci jiray. Marka Qays Ibnu Malo waxaa la dhihi jiray, wiil muslim uu ahaa waqtigii dowla Umawiya dhacday bilowgeedii. Markaa gabaygiisi diiwaankiisa fiirisid, laba beyd markuu aqriyo, beydka saddexaad kelimatu Leyla ku jirto, ama jirkeeduu sifeynaya ama akhlaaqdeeduu sifeynaya ama jaceylka u qabo sifeynaya. Marka madxigaas faraha badan marka ma jirto wax bani aadan uu akriyay ama uu qaaday oo dumar maxay ahayd kaga badan taa. Marka uu le: maxaa xubahaa xuba alulaa kuna qablaha waxalad maxalan lam yakun xulla min qabl. Jaceylkeeda wuxuu tiri yiri jaceylkii ka horeeyay o dhan waxayna qalbigay ka degto yiri meel aysan qof dumar ka degin. Markaa uu haddaan uleeyahay maxay ahayd: fa wallahi laa adri idaa maa dakartuha athintayni sallaytu duxaa am thamaaniin. Wallahi ma garanayo yiri salaada inaan laba ragca tukaday salaatu duxaada iyo ilaa sideed ragca tukaday. Marka shuf, nin muslim ahaa, wiil muslim ahaa. Marka haddaan laba ragca tukaday ilaa sideed ragca aan tukaday marka la garanayo yiri, markaa maskaxdeeda kusoo dhacdo dhan, marka maskaxdeeda kusoo dhacdo siduu gabadha u amaanayo fiiri, siduu gabadha u amaanayo ma fiiri. Marka idan marka amaanta waxyaabaha dumarka laisku dhaafay waay oo maxay ahayto qalbiga ninka kusoo jiidan karo. Waxaa kaleento alxadiid maca zawjiha, sheekada lala sheekaysto oo gabadha la tixgeliyo oo warkeeda la dhegeysto oo waqti lala qaato, iyadana waxyaabaha gabadha ninka uu ku kasban karo waay. Oo Rasuulka sal alay slam waqti khaasa iyo xaasaskiisa shareecadan ay fasaqad cishaha kabacdi nabigu necbanaan jiray sheeko banaanka ah in qofka maalayacan u istaago ilaa labada qofood oo isqabta bas inay sheekaystaan waa loo ogolyahay. Marka cishaha kadib ama marka qaarkood ka hor hataa uu xaasaskiisa la sheekeysan jiray, uu waqti la qaadan jiray rasuulka sal allahu alay wasalam. Sidoo kale gabadha ninka waxay ka fiirisaa almaal, dhaqaalaha ay ka fiirisaa. Siduu ninka xaaska u jecel yahay, dumarka u jecel yahay, almaal walbanuuna ziinat lxayaati dunya. Marka ayadana waxay ninka ka fiirisaa dhaqaalaha, inuu jeeb buuran leeyahay ay ka fiirisaa. Idan marka ragga waxaa ninba ninkuu ka gacan furan yahay iyo gabdhuhu ka jecel yihiin, oo ninka gacanta adag lama jeclo. Dumarka markasta waxaa u fiican qofka gacanta furan, ayadoo dhaqaalaha aan lagu ciyaareen oo qofka israaf uusan sameyneynin, oo inuu budget noloshiisa ku socdo uu yahay, qorshe ku socdo, wixii maxay ahayd waxbarashadiisa iyo deegaankiisa meeshuu ku noolaan lahaa iyo ilmihii korintoodii, caafimaadkoodii. La haddana waxaa fiican qofka maxay ahayto xaaska wax kuu korinaysa in laga farxiyo oo maxay ahayto surprise iyo mufaaja-aad markasta aad siiso, se ilmaha niyad ugu hayso, se ilmaha ilaa korintan ilmaha waqti dheeray qaadanaysaa, waqti dheeray qaadanaysaa. Hadday ka caajisto ama ay ka xanuunsato ama ay laadaadiso, aday khasaaray kugu taha. Marka waxaa la rabaa markay umusho oo kaleento laga farxiyo, markay maxay ahayd ilmaha waqti gelinaysa, aad aragto carruurta ay tarbiyanaysa, inaa wax khaas ayada aad siiso oo ka baxsan biilka ka baxsan. Taasna waxaa ku kasbanaysaa niyad inay ilmaha u haysato, inay tarbiyadooda niyad subax kasta ay soo kalayso, caruurtii maxay kala shaandheynayso, waxbarashadii geynayso, soo celinayso. Marka caruurtii waxay u hayaan, markaa hooyada diyaariso, ilmihiina waxay hayto way diyaarsamayaan, ilmihiina way diyaarsamayaan. Taas marka ricaaya maca atfaal, daryeel marka ayada daryeelsho, xanaano xiliyada duruufta khaaska ay ku jirto, naxariis markaa kula dhaqanto gabadhaas, weliga Allaha kuma iloobayso, weliga Allahana maxay ahayto kaama fuqayso. Markaa naxariis iyo daryeel khaas aad siiso ayadii ilmaheeda, waa Maxay ahayd, waa kasbanaysaa. Sidoo kale alamaan wa cadam alkhawf, gabadha inaysan dareemin guriga ninkeeda la nooshahay, inaysan cabsanin, oo markaas haddaad sidii dictatornimo ula dhaqanto oo tiraa "Saan samee", haddaad sameyneysana waad baxaysaa, irida ka deganaysaa. "Sidaan samee, haddii kale waa lagu diraya. Saa maxaa u samaysay? Isaa maxaa loo yeeli waay?" Maanta aad goodin iyo maxay ahayto iyo waabis iyo cabsiin, khalaas. Ee qofka hadduu kaa baqayo, maba kula noolaan karo. Qofka kula qof baqayo waxba ma soo saari karo, lan shaksiyadiis way maxay ahayto, waa broken ku dhaca, waa burburaya, waa niyad jabaya. Marka qofki waa iska kaa aruurinaa, wixii la qabanaya niyad laguma qabanayo, adaa ishaada la iska fiirinaa. Ama marka taasoo kale reerka kuma dhisnaan karo, ilmo fiicanna meesha kama soo baxayo. Gabadha waa inay ninkeeda amni ay ku haysataa, aysan ka baqaynin, aysan ka cabsanaynin, ee fikirkeeda u cabiri karto, ee waxay rabto u sheegan karto, oo baahi korkeeda uu ka akrin karo waxaa duruufta haysato markay xanuunsanta.